Waxaa kormeer, qiimeyn iyo indheindheyna ku tagnay degmada Balcad. Waxa ay ka mid tahay degmooyinka ku wanaagsan dhinaca wax soo saarka beeraha, waxaana mara webiga Shabeelle. Beeraleyda degmada Balcad ayaa waxa ay ku hoolan yihiin wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, ayagoo markaasi ka faa'iideysanaya wax soo saarka, waxayna geeyaan suuqyada magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Haddaba HBTV, hoyga Banaadir TV, ayaa waxa uu la kulmay guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada Muryaale, Xasan Ibraahim Isaaq. Iskaashatadani ayaa waxa ay ka mid tahay iskaashatooyinka dhinaca beeraha ee degmada Balcad, islamarkaana soo saara dalagyo kala duwan. Waxaana marka hore weydiiyey bal iskaashatada Muryaale waxyaabaha ay soo saarto, isagoo marka hore ku bilaabaya magaciisa.
Anigoo ah magaceyga Xasan Ibraahim Isaaq, ku magac dheer Xasan Muryaale, waxaan ahay guddoomiyaha ku-xigeenka tuulada Muryaale, hoos tagta degmada Balcad. Iskaashatooyinka Muryaale waxay ka howlgalaan dhanka beeraha oo ka mid ah sida galleyda, bocorkii, yaanyadii, digirtii, galleydii. Adiga waa cunada dhan oo soo saaritaanka beeraha ayaa shaqooyinkaas ay qabtaan.
Xasan, xilligan dhinaca wax soo saarka beeraha waa sidee marka loo eego dhinaca horumarka, ama wax dib u dhaca maa jira dhinaca tacbashada beeraha iyo sidoo kale dalagyada kala duwan?
Maasha Allah, maya, hadda xiliga oo macnaha oo hoos dhaca waxaa imaan karaa markii yacni oo fatahaadaha oo bilaabtaan oo xiliga roobeedka oo webiga biyo oo soo buuxi dhaafiyo, markaasaa macnaha saameyna ku yeelanaysaa sida iskaashatooyinka dhulka tacbadaan ama dadka daafaha oo isheeg kala jiraan oo beeraleyda ka mid ah, yacni biyahaasoo biyo fataha webiga sameynaya ayaa macnaha xoogoo saameyn u yeelanaya. Laakiin hadda xiliga oo lagu jiro kuleelaadka lagu jiro, webiga hoosaya uu sii socdaa, maasha Allah, biyihiis wuxuu taagan yahay sida dhexdhexaada oo tacbashada beeraha aad iyo aad u qayb qaadan karaa.
Wax soo saarkiina waa sidee marka?
Wax soo saarkani maasha Allah, si hadda ujeedaan, maasha Allah, 90% galleyda waa baxooysaa, digirtii, sisintii, dhulkii biyihii ka baxeen waxay ku yaalaan galley, sisin iyo digir.
Dhinaca qudaarta?
Dhanka qudaarta oo barbarooniga, koostada, kabsarta, maxoga, sida xubali aad oo aad u ba'an ayaa usoo go'ayaan suuqaha ama supermarketyaalka ama suuqa weynaha ama Bakaaro ha naqato, Xamarweyne ha naqato, dhan kastaba ama Xayaat Market, meel kastaba qudaarta dhanka daafaha kala duwan qudaarta waa u kala dhiibnaa.
Marka haddii iskaashata aad tihiin, qaabkee u shaqaysaan?
Iskaashato haddaan nahay, waxaan u shaqaysanaa 35 xibnood in ka badan ayaan nahay. Yacni waxaan u kala shaqaysanaa qeyb khudaartii ay suuqa geeyaan, qeyb waxa waaye beerihii ka shaqeeyaan, qeyb waraabay haayaan. Adiga waa iskala maaraynaa.
Dhinaca suuq geynta ka waran, suuqa ma wanaagsan yahay?
Suuq geynta 90% wax culeysa kama qabno, maasha Allah. Dadweynaha waxay u baahan yihiin khudaar aad iyo aad u tayo fiican ay u baahan yihiin. Qof kastana waxa waaye inay soo saarto dhulkan kheyraadka ku jira, inay wax ka qabsado, aad iyo aadna wax soo saarkiisa u kordhiyo ayaa loo baahan yahay.
Xasan, dadka Soomaaliyeed inta badan uma soo jeedaan dhinaca tacabka wax soo saarka beeraha, marka maxaa talaa u soo jeedin lahayd?
Dadkaas walaalahayga hambalyo waxaa ugu dirayaa iyo fariin: dhulkan ama ha naqato dhul carcad ah, aa isdhihin dhulkan dhul xaano waaye ama dhul dhagax waaye. Inta ilaa Cadaado iyo Gurceel waa kasoo shaqeynay, dhul dhagaxaan kasoo shaqeynay, maadaama hiisha digada oo ariga digadiisa iyo looda waa bacrin aad iyo aad u weyn waaye. Dhagax dhulkiisa inala jibiyo waa lagu dari karaa, dhanka carcadka sidoo kale, dhanka webigana sidoo kale. Meeshaan qof kastaba yacni waxaa loo baahan yahay inuu fadhiyo ka kaco wax tacbashada beeraha dhan kastaba aa naqatee. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan weyn oo ballaaran ayaa nugu deeqsaday. Yacni abaaraha iyo yacni waxa jiraan iyo waxaa laga kaftoomi karaa inaan wax soo saarano. Qof kastaba oo macnaha walaalaheeda waxaa fariin ugu dirayaa, qof kastaba gurigiisa soo jooga wax soo saari karaa, gurigiisa soo jooga ayaa koosto, kabsar, galley ka soo saari karaa. Waxaan ku filan inuu soo saarto digadii ariga, inuu aruursado, yacni meel yaroo habees oo habeesto oo caradii iyo digadii ariga ku darto. Wax yar waxa uu sameynayaa bacrim, coos iyo mooskii la cuno lahaay iyo xashkii badarkii ukumaha oo isheeg xashkeed inuu isku dardaro, nafaqadii isku geeyo meel. Waxa waaye guriga familkaas wixii cuno lahaayeen oo dhan waxa waaye meel dheer kama jirinaayaan. Wax soo saarkoodana wuxuu sii naqanaa sida lagu daydo, dad kalena deriska usii daydaan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.